Maadaamaan ka socdo xukuumaddii oo ah golo fulinta ama golaha siyaasadda ee dalka, sidaad la socotaan dhammaanteen waxaa laga yaabaa in doorashadii 31-kii May 2021 ka dhacday inaad codayseen amba musharaxa wadateen, amba mid golo deegaan ha ahaata amba mid golo baarlamaana. De goluhu, golayaasha kala duwan ee dalku, qof walba Somaliland wuu matalaa, qof walba idinkaan idiin shaqaynaa. Waxa maanta ka dhacay golaheenii waad ogeydeen. Waxaan kula dardaarmaya anoon eedeynayn, horta cod baa laysku muquuniyaa, laakiin feer layskuma muquuniyo. Nin waloo xildhibaankaaga amba dhammaanteenba waxaynu faraynaa, war cod haynu isku muquuninne. Ninkii boxer doonaya dee ciidanka qarankaa u baahan ma maleeyahay soo risaan garay, anaa meelaan ku buuxiyo aan hayo, taasaan horta leeyahay. Ta kale waxa weeyaan xisbiyada kala duwan ee dalka, haddaan nahay Kulmiye iyo labada xisbi mucaaridba, dee dalka shuruuc baa u taala, hay-aduhuna way kala qaybsan yihiin. Waad ogeedeeno maxkamadda sare ee dalka ee dastuuriga xeer lamber 14 way soo saareen, way ka hadleen doorashada siduu qabsoomayso. Ninkii iska indhatiraya waa anigoo yidhaahda madaxweynuhu hadduu yeeriyo shaqada iga eriyo, madaxweynuhu igama qaadi kara xilka, waa wuxuu dastuuri uu leeyahay. Waxa weeye madaxweynuhu dalka inuu wax walo waxaan u dooranay oo dalka aan ugu dooranay inuu fuliyo wax walo oo sharciya uu dalku leeyahay. Waana mahadsantihiin. Hadalka waa laidinku wada daaliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.